Waxaan rabnaa inaan ka hadalno fadaaisha bilaha aadka u fadliga badan, weliba bishii Dulqacda oo dhammaatay, berina ay bilaaban doonto insha Allahu tacaala Dulxaj insha Allahu tacaala. Waa ayaamo fadli badan, faa'iido badan. Allah subxaanahu watacaalana uu ku dhaarta jala jalaaluhu. Wuxuu Ilaahay ku dhaarta subxaanahu watacaala waa wax aad iyo aad u weyn. Yowmu naxri thumma yowmu lqarri, maalintaas oo ah maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Ilaa rajulu, nin mooyaane, kharaja binafsihi wa maalihi, nin naftiisa iyo maalkiisa labadaba dhiibay oo baxay oo jihaadka aaday, falam yarjic min dalika bishayin, aan waxba la soo noqon. Naftiisana way dhimatay oo Ilaahay dartiisa subxaanahu watacaala ayay oga baxday, yacni maalkii iyo jihaadka wixii uu ku aadana way ku baabe. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Soo dhowaada walaalaha aan jeclahay, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Jaabir. Kusoo dhowaada janalkeena Jaabir Janno Janal insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno fadaaisha bilaha aadka u fadliga badan, weliba bishii Dulqacda oo dhammaatay, berina ay bilaaban doonto insha Allahu tacaala Dulxaj insha Allahu tacaala. Waa ayaamo fadli badan, faa'iido badan. Allah subxaanahu watacaalana uu ku dhaarta jala jalaaluhu. Wuxuu Ilaahay ku dhaarta subxaanahu watacaala waa wax aad iyo aad u weyn, wax sahlan ma ahan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Allah wuxuu ugu dhaaranayaa maalmaha iyo habeenadooda. Wax yar ma ahan, waa maalmahan oo u soo horeysa Dulxij, usoo horeysa insha Allahu tacaala, buu Ilaahay ku dhaaranayaa subxaanahu watacaala. Waa afdalu layaam, waa ayaamaha ugu fadliga badan, suu nabigeena noo tilmaamay salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh. Culimmadu marka ay fasirayaan aayaddaas waxay dhahayaan wixii habeenada ah waa 10ka dambe ee bisha Ramadaan, ama ayaamaha iyo maalmaha waa 10kan ama 9kan beri usoo horeyso oo bisha Dulxaj bay ku fasiraan culimmada. Marka waa la kala qaadayaa, wixii maalmo ah maalmahana ugu fadli badan, amaa habeenada haddii aan dhahno waxaa ugu fadli badan 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Sidaa darteed ayuu wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bilaha horta xurmada leh waa 4 bilood waaye. Afartaa bilood waxaana loo diiday inaan wax dulmino, inaan isdhacno, inaan dulmi sameyno, ama nafteena u gaarsiino, ama dad kale oo walaalaheen aan gaarsiino. Afartaa bilood waxaa ka mida bisha Dulqacdaa ka mida, Dulxaj baa ka mida, Muxaram baa ka mida, Rajab baa ka mida. Soomaalida sida taal bay tiraahdaa bishaan hadda bilaabanaysa Dulqacda, sida taal bay tiraahdaa. Bishaan kale oo Dulxaj hadda iyadana bilaabanaysana Soomaalidu wayba u taqaanaa oo maaragtay bisha waxay dhahaan Carafay dhahaan. Sidaa darteed walaalayaal, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami dunyaa, waxa ugu fadli badan maalmaha adduunka ayaamu lcashar, 10ka dambe oo tobankaaseetoo ah maaragtay Dulxijo, 9ka biro oo ugu soo horeysa iyo maalinta 10aad oo ah yowmul Carafa. Maalmahaas waa maalmaha ugu fadli badan. Markaasuu nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, uu sii kala qaadayo, wuxuu leeyahay: ina acdama alayaam cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, waxaa Ilaahay ugu jecel yahay, ugu yacni ugu weyn maalmahaas oo ugu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa maalmo weyn ay ka tahay, yowmu naxri thumma yowmu lqarri, maalintaas oo ah maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Waa maalinta wax la qalayo oo maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Qofku markuu wax qalayo waa inuu Allah dartii u qala subxaanahu watacaala. Walaalayaal, sidaa darteed ayaa nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaami alcamalu asaalix fiihina axabu ila Allah, ma jirto camal wanaagsan oo la sameeyo oo Ilaahay uu ka jeceyl badan yahay min hadihi alayaami alcashar, maalmahan oo 10ka ah. Qaaluu yaa rasuulullah, saxaabadu waxay ahaayeen dad aad u baraarugsan. Nabigu markuu fadli iyo fadaa'il uu sheego way weydiin jireen. Iyaga agtooda saxaabada waxaa Yani fadli ku lahaa jihaadka. Markaase waxay dhaheen: "Walaljihaadu fii sabiilillaah yaa Rasuulullaahi?" Jihaadka oo Ilaahay dartii loo dagaaltamayo xataa ma ka fadli badan yihiin maalmahaas? Qaala nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam, faqaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: "Walaljihaadu fii sabiiliillah?" Xataa jihaadka way ka fadli badan yihiin. Ilaa rajulun, nin mooyaane, kharaja binafsihi wa maalihi, nin naftiisa iyo maalkiisa labadaba dhiibay oo baxay oo jihaadka aaday, falam yarjic min dalika bishayin, aan waxba la soo noqon. Naftiisana way dhimatay oo Ilaahay dartiisa subxaana wa tacaala ayay oga baxday, yacni maalkii iyo jihaadka wixii uu ku aadana way ku baaba'een. Ninkaas mooyaane waxa ka soo haray oo dhan waa maalmaha ugu fadli badan, wax ka fadli badanna ma ay jiraan buu nabigana noo tilmaamay salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Marka culimmadu maalmaha aadka u fadli badan waxaa la dhahaa isbuuca waxaa ugu fadli badan maalinta Jimcada, sanadkiina waxaa ugu fadli badan maalmahan aan ku dhex jirno. Maalmahan ruuxooda waxaa sii fadli badan maalinta maaragtay yowmu naxri iyo yowmu lqarri. Labadaas maalmood ba iyaguna aad u fadli badan, oo ah maalinta yowmu naxri waxaa waaye maalinta 10aad, uma yowmu lqarrina wuxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta 11aad. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mida inaan ka faa'iidaysano. Qofkii soomi kara uu soomo sagaalkaa beri. Hadduu qofku dee xajka iyo acmaasha uu gudanayo, isagu yowmul carafa soon laguma lahan, acmaal baa u taala. Amaa dadka aan xajka joogin oo banaanka jooga, waxaa iyaga laga rabaa inay soomaan maalintaas Carafo. Fadaa'il fara badan baa kusoo aroortay, dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, insha Allahu tacaala inaan maalmaha ku dadaalno. Nebigu wuxuu yidhi: badiya, salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, tahliisha oo ah laa ilaaha ila Allah, takbiirta Allahu akbar, yacni taxmiidda inaan Ilaahay ku xamdino, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Maalmahaas aad u badiya. Saxaabada qayb ka midana intay iyagoo suuqa intay yimaadaan bay kelmadaha aad ugu dhawaaqi jireen. Waa sunnaha maaragta hadda inta dadka intooda badan aan sameyn, ilaa man raxima rabbi. Qof intuu suuqa galo takbiirta qaadaya, tahliisha qaadaya, yani taxmiidda qaadaya weeyarta. Haddii la arkan waxa leeyahay qofkan waa xanuunsan yahay, waa suufi, waxbaa ka khaldan, soo ma jeedid? Laakiin waa sunno cajiiba waaye. Saxaabadu way la imaan jireen, nebiguna waa noo sheegay. Maalmahan marka waa inaan ka faa'iidaysanaa sida ayaamaha adduunka dadka qiimeeya adduunka. Maalmaha ciidda oo kale ganacsatadu aad bay uga faa'iidaysataa. Maalmaha maaragtay waxyaalaha raashinka la waayo ama maaragtay waxyaalaha hadda waa ujeedaa shidaalka qaali buu marayaa, dad baa ku xisaabtama xilliyada mawsimiyada noocaas oo adduunka loogu xisaabtamayo. Waa mawsimiyada aakhire inaan insha Allahu tacaala mawsimkaas aan ku xisaabtanaa, aan ka faa'iidaysanaa. Waxaa laga yaabaa inay kusoo marin maalmahan oo kale, dib aadan kuu soo marin sanadka halkaas ay kaaga og tahay. Imisaa jirtaa? 30, 40, 50, 60, 70, intee ku dhiman? Allahu aclam. Sidaa darteed walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Dardaaranka nebigana weeye calayhi salaatu wasalaam. Dardaaranka aabbaha iyo walaalaha waad qaadan lahayde, kii nebigana qaado salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Maalmaha kuwa takbiirta iyo tahliisha iyo maarata taxmiidda badiya Allah naga dhigo, kuwa sooma Allah naga dhigo, dadka aan ku baraarugsanayn kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku baraarujiyo Allah ka dhigo, acmaasha oo dhan kuwa Ilaahay maaragtay dartii u qabta Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay uu ka aqbala Allah naga dhigo. Aad baa idin jeclahay insha Allahu tacaala. Cid walba oo walaalaheena ka midana arintaas aan gaarsiino insha Allahu tacaala. Aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.